Bismillaahi raxmaani raxiim. Tasoo haboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay si weyn u eedeeyeen waxay ugu yeedheen faragelin qaawan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasi waxyaalaha muhiimka looga wada hadlay ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa maxaa ilaa iyo hadda hortaagan safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ugu boqolayay dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, isla markaasina halkaasi uu xarig kasoo jarayo safarada yeelanaysa Somaliland. Waan idiin soo gudbin doonaa dhowr caqabood oo arrintaasi ku xeeran. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa xisbigii ugu tubka weynaa ee 15-ka sano ugu dambeeyey caynada Somaliland hayay ee Kulmiya oo xilligan ku dhow baaba, mas-uuliyiin waaweyn oo maanta iscasilay iyo si adag oo loogu jawaabay. Qaybta dambe ayaan muuqaal idinka haya, saaxiibayaale, kusoo dhawaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Ana waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje. Aan ku bilaabe: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qaabilay axsaabta qaranka ee Somaliland. Kulmiye, Wadani iyo sidoo kale Kaah ayaa la qaabilay. Qaabilaadan madaxweynaha Somaliland la kulmay ayaa imanaysa xili ay isbahaysi yeesheen xisbiyada Kaah iyo Kulmiye oo sheegay in dowladda mucaarado adag oo xoog leh kala hor imanayaan. Kulanka kasoo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ama qasriga madaxtooyada ee Somaliland, qoraalkooga waxaa lagu sheegay in kulankaasi looga wada hadlay sidii qadiyadda Somaliland si wada jira loogu difaaci lahaa. Waxaa kaloo la sheegay, islamarkaasina hoosta laga xariiqay, in madaxweynaha Somaliland uu si weyn loo shaqeynaya axsaabta qaranka ee Somaliland. Waxaa kaloo kulanka lagu lafaguray faraqalin qaawan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay Somaliland sheegtay in madaxnimada Somaliland ay ku xadgudbaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqaya xoogan ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland sidii ugu adkeyd ayay uga soo horjeestay shirka ka soconaya Laascaanood, islamarkaasina waxay tilmaantay inuu yahay faragelin qaawan oo lagu soo qaaday qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay ilaa hadda jaaniya cidhi meel u dhigay safaro kala duwan oo ku maray Qaahira iyo Ankara ayaa waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud 5 cisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu si weyn telefoon ugu maamulayo arrinta ka soconaysa Laascanood oo shirkaasina isagu dabada ka riixayo, islamarkaasina la doonayo in maamulkaasi kumeel gaarkaas, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, inay maamul u aqoonsanayso magaalada Laascaanood oo Somaliland iskaga soo baxday 2023 maalin Jimcaha ee islamarkaasina ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu soo celiyo ogaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu duulaan gardarra ah kusoo qaado, sida ay Puntland iyo Somaliland ba marar kala duwan sheegeen, gobolka Sanaag, halkaasina isku diro dadka ood wadaaga dariska ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta qaabilay axsaabta qaranka ayaa arrintaasi si weyn uga hadlay. Waxa ay sheegeen inay si weyn qadiyadda Somaliland loo difaaci doono, islamarkaasina axsaabta qaranka Somaliland halkaa waxay ka sheegeen in qadiyadda Somaliland ay tahay mid lama taabtaana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa axsaabta qaranka la kulmay. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in si weyn loogu lafaguray arrinta doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada oo dhacaya bisha Meey ee sanadka soo socda 2026. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu marar kala duwan fakaaro ka sheegay in doorashooyinka Somaliland ayna marnaba muddo korin u sameyn doonin oo xilligooka sharciga ku qabanayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kulankaasi ka dhacay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu lafaguray waxyaalo badan, waxaana looga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa amniga, xasiloonida madaxtooyada, adhahda amniga, xasiloonida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si weyn ugu mahad celiyey axsaabta qaranka. Waxaa kulankaasi si weyn loogu cambaareeyey faragelinta qaawan ee mas-uuliyad darrada ah ee dowladda Soomaaliya ku hayso bariga gobolka Sool ee Somaliland, isla markaasina halkaasi ay ka abuureyso qalalaasa siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada soo saartay. Qoraalka ay madaxtooyada Somaliland soo saartay oo sii socda ayaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa in si dhow loola socdo hurinta colaada ee uu dhiiga badani ku daadan karo oo Xasan Sheekh Maxamuud deegaano ka tirsan Somaliland.
Uu duulaan qarannimada Somaliland dhaawacayo uu kusoo qaaday. Kulankan ayaa kusoo gobgobay isfahan guud oo ay yeesheen axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Saaxiibayaal, qodobaradkaas intaanan u gelin, xisbigii ugu tunka weynaa Somaliland oo hadda mucaarad noqday, Kulmiye, ee caynada Somaliland soo hayay 17 sano ka badan ayaa hadda burbur ku dhow. Waxaan idin hayaa jawaab adogala siiyara ka baxay maanta xisbiga. Intaanan kaa gelin, waxaynu yar dul istaagaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa ka hor istaagan inuu hadda tago ilaa Addis Ababa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa la wariyey inuu doonayo in uu safar ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, kadib markii martiqaad rasmiga ka helay madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali, isla markaasina uu qaabilayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safaaradda uu xadhigga kasoo jarayo. Ilaa iyo hadda, sida ay xoguhu tibaaxayaan, madaxweynaha Somaliland waxyaalaha uu safarkaasi dib ugu dhigayay waxaa la aaminsan yahay inay ka mid tahay heshiiskii uu soo galay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigayay in Somaliland la aqoonsado, islamarkaasina dowladda Etoobiya soo degto gacanka badda Casa 20 kilomitir oo isku qoofulan oo badda iyo beriga Etoobiya looga kariyay muddo 50 sano ah, iyadana waxay ku dhawaaqaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Siday ilo xogogaala sheegayaan, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ka cagajiidaysaa inay heshiiskaasi faraha la gasho, isla markaasna ama ay wax kabedelba ku samayso ama wasaba qalinkaba kusii duugto. Labadaba ilaa iyo hadda qorsho cad xukuumaddu kama le. Marar kala duwan oo la weydiiyey waxa ay sheegeen inay heshiiskaasi ilaa iyo hadda ayna araga, waxna ayna ku doorsanaynin ilaa iyo intay heshiiskaasi arkayaan oo faahfaahsanaa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkii 2024 bishiisii koowaad waxa uu heshiis la soo galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, heshiiskaasi oo dunida si weyn u gelgelay, halkaa dowladda federaalk ee Soomaaliyana sheegtay inay heshiiskaasi si weyn ugu faramuruxday. Qodobkan, saaxiibayaal, haddaynu intaa uga soo tagno oo arrinta ugu weyn ay tahay in uu madaxweynuhu ka cagajiidayo xukuumaddiisu inay heshiiskaasi faragashadaan. Markana xisbigii Kulmiye. Xisbiga Kulmiye oo caynada Somaliland haya ku dhowaa 17 sannadood ayaa hadda waxa uu ku dhow yahay burbura. Khilaaf xoogan ayaa xisbigaasi soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbigaasi. Si weyn ayaa lasku haya, waxaana lasku haya guddoomiyaha xisbigaasi cidda noqonaysa. Maxamed Kaahin Axmed ayaa hadda ah. Dadka qaar waxay doonayaan inay Kaahin karkaar ka dhaafiyaan, isla markaasina ay iyagu yimaadaana. Maanta laba mas-uul oo kala duwan ayaa iska casilay xisbigaasi oo ka mid ahaa xubnaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah. Haddaba waxaa u jawaabay mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Kulmiye, waxaanu sidii ugu adkeyd u cambaareeyey mas-uuliyiinta maanta ka baxay. Bal ila dhaahda muuqaalkiisa.
Quraanjadu waxay jeceshahay sokorta. Meel aanay sokoroonin quraanjadu ma joogto. Dadka dowladaha jecelay xisbi mucaarada la joogi maayaan. Intuu xisbigu muxaafidkaa way joogeen, laakiin markaan mucaarad noqonay way iska tegeen kuwaas. Arrimaha bariga Sool waad ogeedeen in dhoweyd waxaa ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa la isla qaatay iyadana saddexda xisbi qaran iyo madaxweynuhu in dib laysula eego arrintaa, laga wada xaajoodo, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in dhoweyd aad ogeen inuu safaris daba jooga ku tegayey dalal ka mid ah dunida qaarkoodna ay ummadda reer Somaliland shaki badan ka muujiyeen, inuu ummadda kala hadlo oo uu faahfaahiyo wixii uu shirarkaas ku soo qabtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaad ogeydeen in qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhacay shir ay isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagaga arisanayay xaaladaha dalka. Shirkaasoo ka dhashay shir ay hore isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad oo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, isla hodheelka Mansoor, kaasi oo aad iyo aad loogu lafaguray arrimo xasaasi ah oo xisbiyadu uga baahnay inay jawaabo ka helaan iyo sidii loo dardargelin lahaa mucaaradnimada loona korti joogteyn lahaa xukuumadda. Shirka maanta waxaa lagaga hadlay saddex qodob oo ahaa isla qodobadii lagaga hadlay shirka hore ee xisbiyada mucaaradku yeesheen, xisbiyada ay xoqanayeen ama shakiga ka qabeen. Arrimaha ugu waaweyn ee lagaga hadlay maanta waxaa ka mid lahayd arrinta diiwaangelinta oo laisla qaatay in loo daayo xisbiyada qaranka iyo komishinka doorashooyinka qaranka inay iyagu ka gaadhaan go'aan oo isla egaan. Arrimaha bariga Sool waad ogeedeen in dhoweyd waxaa ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa la isla qaatay iyadana saddexda xisbi qaran iyo madaxweynuhu in dib laysula eego arrintaa, laga wada xaajoodo oo go'aan laga gaadho midaysan, iyo in qodobka saddexaad oo ah In madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in dhaweedaa ogeyn inuu safaris daba jooga ku tegayey dalal ka mid ah dunida, qaarkoodna ay ummadda reer Somaliland shaki badan ka muujiyeen, inuu ummadda kala hadlo oo uu faahfaahiyo wixii uu shirarkaas ku soo qabtay. Saad ogtihiin, waxaa jira xuquuq uu shacabka Somaliland leeyahay oo ah inay ogaadaan waxa ay mas-uuliyiintoodu ku howleynaya ka shaqeynayaan. Saddexda qodob ayaa maanta laisla qaatay. Saddexda qodobna waxay ka mid ahaayeen qodobadii maalintii dhoweyd labada xisbi mucaarad ay isaga yimaadeen, kadib markii la ogaaday in xubno ka mid ah golaha wasiiradu ay u tageen komishinka, kadib markii aanu aragnay inaan xukuumaddu mowqif cad ka lahayn arrimaha bariga Sool, iyo in aan warba laga hayn wixii ka soo baxay safaaradii madaxweynuhu ku tegey dalal badan oo dhowr ah oo ay ku jirto dalka uu ku jiro dalka Qatar, oo aada ogeedeen siyaasiyan in aynaan isku meel u tukanayn ama timaheen isku meel u xirmayn. Marka qodobada ayaa maanta shirkaa lagaga hadlay ugu muhiimsanaa iyo qodobo kale. Intaa ayuu ahaa maanta.
Mustafa Shine, waxaa soo baxay saacadii la dhaafay mas-uuliyiin xisbigiina ka mid oo iscasilay. Maxay tahay sababta ay isu casileen mas-uuliyiintaasi?
Sidaad ogtihiinba, quraanjadu waxay jeceshahay sokorta. Meel aanay sokoroolin quraanjadu ma joogto. Dadka dowladaha jecelay xisbi mucaarada la joogi maayaan. Intuu xisbigu muxaafidkaa way joogeen, laakiin markaan mucaarad noqonay way iska tegeen kuwaas.
Waay, su-aasha ku weydiinaya Mustafa waxay tahay, bal xaaladda gobolka Sool ay ka wada hadleen faahfaahin dheeraada ma ka hesheen? Waxa weeyaan madaxweynaha iyo weliba xisbigiinu arrintaasay uga wada hadleen.
Waxaa arrinta ugu weyn waxaa weeye waa laga wada hadlay, mas-uuliyiintuna si aadaaba iskula jexjeexeen, laakiin arrinta lagaga yimid waxay ahayd inuu arrintaa ay xukuumaddu mowqifkeeda caddayso. Haddii ay wax uga baahan tahay kaalmaha xisbiyada mucaaradkana oo inay ku taageereen ah, innagu kaga hor iman mayno sidii hore u dhici jirtay in arrimaha qaranka laysaga hor yimaado. Waynu ku taageereen Somaliland iyo siyaasad cad ama diblomaasiyad lagu wajahayo arrimaha gobolka bariga Sool. Haddii xukuumaddu la timaado, xisbiyada mucaaradka loo diyaarin inay barbar istaagaan.
Mas-uul ka tirsan maalinta waxaa hadlay laba mas-uul oo ka tirsan xisbigiina oo labaduba iska casileen. Mid ka mid wuxuu sheegay in khilaaf uu ka dhex jiro xisbiga dhexdiisa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna shirar kala duwan oo guddida fulintu yeelanaysay maalinba dib buu dhacay. Yaan la odhan karin khilaafkaasi laba garab ayuu u kala qaybiyey? Dhanka kale waxaa jira isaguna Soomaaliya oo la arkaya xildhibaano ka tirsan golaha wakiiladeena oo dhinac uga shiray. Arrintaasi ayaa soo ifbaxaysa. Ka xisbi ahaan arrintaasi ma jirta mise ma jirto?
Horta xisbiga Kulmiye mid buu caan ku ah weligii. Horta khilaafka iyo dooduhu waa kala nooc, dhowr horena waa ka jawaabay. Xisbiga Kulmiye waxa la yidhahda khilaaf ma jiraan, laakiin doodo iyo afkaar baa mar walba ka dhex taagan. Doodaha iyo afkaartaana xisbigu intaanu shirweynihiisa tegin ayuu dibadda isku sii fahmaa, dibadda kaga sii doodaa, hadduu doono dibadda isku sii gacan saaraa, hadduu doono dibadda uu laabta sii saaraa, laakiin arrimaha markay dhammaadaan ayuu shirweynaha tahay. Waxaana in la doodana caafimaad iyo dimuqraadiyad baa ku jirta. Ma jiro hoggaan jiidanaya xadhigga oo dadka wax ka leh. Waxaa jira meel lagu doodayo oo platform oo dimuqraadiya baa jira, waana taan doonaya inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yeesho axsaab murmi karta, doodi karta, arrimahoodana ku dhammaysan karta marka dambe wanaag.
Ugu dambeyn, Mustafa Shine, guuldaradii ka soo gaadhay 7 bilood kadib doorashadii dalka ka dhacday, ma la odhan karaa xisbiga Kulmiye wuxuu marayaa waddadii ay mareen xisbiyadii hore sida Udub?
Udub waxay soo dhaafi weyday inay doorashadii ka qayb gasho. Annaga doorashadii soo dhaafnay, waxaanu nimid iminka xisbiga ugu awoodda badan baanu nahay, waayo mucaaradka waxaanu haysanaa taageerayaashayadii oo aan weli dhaqaaqin. Waxaanu leenahay strong holds waaweyn oo xisbigu leeyahay. Kaadiriinta maanta xisbiga ka muuqatana waa kuwa ugu miisaanka culus siyaasiyiinta Soomaaliya.
Hal su-aal baan rabaa inaan kusoo gabagabeyno.